Ayagoo Kacbada hooskeeda fadhiya. Ogow hadda waxaa lagugu shiri karaa in lagu dilo adoo diinka ku toosanoo wanaagsan. Dhulka Ilaahay meesha u fadli badan, dhulka Ilaahay meesha u fadli badan xaggee ahayd? Calaa ra'yi aljumhuur waa beytullahi alxaraam, waa alkacba almusharafa almucadama wey. Yaa loogu tashanaya in lagu dilo oo lagu dhibaateeyo? Afdalu khalqi illaahi cala alraajix waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Goobta lagu fadhiisanayo ee lagu gorfan hawshaada ee lagugu tasha waxay noqon kartaa goobtu Ilaahay ugu jecel yahay. Dadka kuu tashanna waxay noqon karaan dadku Ilaahay ugu neceb yahay. Ninka loo tashanna wuxuu noqon karaa qofku Alla ugu jecel yahay. Marka mu'tamaraadka Maka iyo xarameenka lagu qaban laydinku tashanaya, wadaadda laiskugu yeedhaaye ee Ibraahim Ciisa u wado, shaydaankaas hamoodina wax wanaagsan. Zandiiq min azanaadiqa wey, waa afjaru wa akfaru khalqi illah cala itlaaq. Waa dhoweyd Nairobi idinku yimid, waxaa lagu soo dhaweystay hawska asagoo idiin sheegay inuu diimaha idiin mideeyo oo xoogu horumar idin siiyo. Marka iska ilaaliya hawsha ayada. Soo jireen weeye, waa sooyaal weligiiba hawsha in la maleego oo meelaha wanaagsan lagu aftirto, qofka ahlu khayrkana loogu tashado, dhaqan soo jireen wey, sooyaal wax cusub ma aha oo cumaamadaha laysku siro iyo Beytullaahi xaraam baan joognaa. Waxaa ka mid a qisooyinka ee tusaya nabiga mucjizaadkiisa calayhi salaatu wasalaam qisadii uu Camr bn Caas uu ka sheekeeyey, saxaabiga markuu islaamay kadib uu ka sheekeeyey, wiilkiisa Cabdallana uu ka sheekeeyey, kama fi saxiix Albukhaari wa hayri, waad garanaysaan. Qisada Cabdullaahi asagu waxay ku jirtaa fi saxiix Albukhaari, amaa qisada Camr bn Caas iyadoo mucallaqa ah ayay fi saxiix ku timid. Wuxuu daba dhigay xadiidka wiilkiisuu daba dhigay Bukhaari. Wa qaala Maxamed bn Camr xadaanii Abu Salama qaala xadaanii Camr bn Caas, sidaasuu ku wariyey, kadibna wuu tacliiqiyey. Xadiidka Camr bn Caas baynu soo qaadanaynaa maadaama uu ka wen yahay wiilkiisa, hawshan asagoo uga dhunduleelo. Wuxuu yidhi: maa ra'aytu qurayshan araaduu qatla annabiyi calayhi salaatu wasalaam ilaa yowman i'tamaruu bihi wahum juluusun fii dilli lkacba. Wuxuu yidhi: Qurayshoo go'aan qaadata nabiga inay dilaan ay oof wareemaan ma arag, hal maalin bay go'aan qaateen, nabigu u shawreen oo u shireen ayagoo Kacbada hooskeeda fadhiya. Ogow hadda waxaa lagugu shiri karaa in lagu dilo adoo diinka ku toosanoo wanaagsan. Dhulka Ilaahay meesha u fadli badan, dhulka Ilaahay meesha u fadli badan xaggee ahayd? Calaa ra'yi aljumhuur waa beytullahi alxaraam, waa alkacba almusharafa almucadama wey. Yaa loogu tashanaya in lagu dilo oo lagu dhibaateeyo? Afdalu khalqi illaahi cala alraajix waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Goobta lagu fadhiisanayo ee lagu gorfan hawshaada ee lagugu tasha waxay noqon kartaa goobtu Ilaahay ugu jecel yahay. Dadka kuu tashanna waxay noqon karaan dadku Ilaahay ugu neceb yahay. Ninka loo tashanna wuxuu noqon karaa qofku Alla ugu jecel yahay. Marka mu'tamaraadka Maka iyo xarameenka lagu qaban laydinku tashanaya, wadaadda laiskugu yeedhaaye ee Ibraahim Ciisa u wado, shaydaankaas hamoodina wax wanaagsan. Zandiiq min azanaadiqa wey, waa afjaru wa akfaru khalqi illah cala itlaaq. Waa dhoweyd Nairobi idinku yimid, waxaa lagu soo dhaweystay hawska asagoo idiin sheegay inuu diimaha idiin mideeyo oo xoogu horumar idin siiyo. Marka iska ilaaliya hawsha ayada. Soo jireen weeye, waa sooyaal weligiiba hawsha in la maleego oo meelaha wanaagsan lagu aftirto, qofka ahlu khayrkana loogu tashado, dhaqan soo jireen wey, sooyaal wax cusub ma aha oo cumaamadaha laysku siro iyo Beytullaahi xaraam baan joognaa. Almuhim, rasuulka Ilaahayna marka ayada wuxuu ku tukanaya loo tashanaya ee Kacbada loo fadhiyo cinda maqaami abihi Ibraahim. Maqaamka hadda markaad dawaaftaan aad gadaashiisa ku tukataan, soo ma taqaanaan? Maqaamka gadaashiisu nabiga ku tukanaya cinda almaqaam, waana min asunna. Kullu tawaafin bacdahu ragcataan baa la yidhaahdaa. Ama tawaaf sunna la imow, ama tawaaf cumra la imow, ama mid xaj la imow, kullu tawaafod la timaado waxaa sunna ah inaad ragcatayn tukato bacda altawaaf khalfa maqaami Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Adoon soo cumraysaninoo beydka Ilahay iska joogo, arday ama wax iska mutaalacaynaya, maxaa kuu bannaan? Dawaafku waa cibaado madax bannaane, waxaa kuu bannaan inaad iska dawaafto ood ku ceshato 100, 50, 500. Sayid bacdu salaf 1000 goor bay dawaafeen iyo ka badan. Mar walba dawaafkaa toddoba aad wareeg dhammaysana maxaa sunno ah? Ragcatay inaad daba dhigto. Nabigu halkaasuu ku tukanaya. Faqaama ilayhi Cuqbatu bn Abi Mucayd fajacala ridaa'ahu fii cunuqihi uma jadabahu xataa wajaba lirukbatihi saaqita. Nabi Maxamed oo salaaddii u taagan waa loo tashaday, gu'isibu intuu iska wareejiyey kii Cuqba ahaa shaydaankii yaa intuu iska wareejiyey yuu nabigu taagan buu marjiyo ku marjiyey maradii, dhuuntiisu intuu ku qabtay buu jiiday. Nabiga baa suuxay ilaa uu jilbaha goosta nabigu dhulka ku dhacay. Watasaayaxa annaasu fadannuu annahu maqtuul. Dadkii baa qayliyey, ila waa la wada dhashay, qaraabaa la yahay, xumaantu haba badatee, waa la dhawaaqa, waxaa le Maxamed waa la dilay. Faaqbala Abu Bakr yashtadu xataa akhada Bidabacay rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Abubakar baa warkii loo sheegay. Abubakar ordayaa yimid, Nabi Maxamed buu labada garab qabtoo kiciyey. Wahuwa yaquulu: ataqtuna rajula an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum bilbayinaat. Aayaddaasuu marka ikhtibaas ku sameeyey, ku halqabsaday. Wuxuu uhi: maxaad ku dilaysaa nabiga Maxamed? Maxaad ku dilaysaa? Ma inuu idin yidhi war Ilaahay ka cabsada oo Rabbi waa Rabbiga cibaada badan, waa Alla keligii, Rabbigayna waa Ilaahayga waaxidka ah, bayine iyo mucjadna waa idinla yimid, maxaad muxuu galabsada ku dilaysaa? Waa meeshuu odhan jiray sayidina Caliy radia allahu tacala canhu, kama asaxa canhu: mu'minu aali Fircawn iyo Abubakar Sidiiq yaa fadli badan buu saxaabada ku dhihi jiray, raggii atbaacdiisa ahaa. Markaasay qolyo waxay dhaheen mu'minu aali Fircawn baa fadli badan. Markaasuu yidhi: waad khaldantihiin, bal huwa afdalu, waladii nafsii biyadi lalaylatun min Abi Bakar khayrun min mu'min aali Fircawn buu odhan jiray. Hal habeenoo Abubakar ayaa ka khayr badan mu'minu aali Fircoon oo dhan oo kor loo qaaday. Maxaa jira buu uhi: daaka kaana yaktum iimaanahu wa hada yuclinu iimaanahu wayudaafic can rasuulillahi buu uhi. Abubakarna asagoo xaalad khatara marayo iimaankiisa bannaanka dhigtay, nabigana difaacayay. Ninkaana nin ku dhiiran waayey buu ahaa inuu sheegto iimaankiisii, yaktum iimaanahu, rabbigeen baa yidhi. Ayib, marka qisadan ayuu soo ku halqabsan jiray sayidina Caliy radia allahu tacaala canhu. Qolyaha doonaya marka Caliy iyo Abubakar in dhexdooda inay dhibaato dhigaan oo u kala exdaanna muslimiin ma aha, waxay doonayaan ha ku maxaabsadeen. Uma insarafuu can innabiy, nabigay ka wareegeenoo markaasay Abubakar isku rogeen oo isagii fartuu qaadaba jabiyeen. Waad qisada waad garanaysaa. Faqaama rasuulullah, rasuulka Ilahi baa istaagay markuu Abubakar caawiyey, salaaddii buu sii watay. Marka u fiirsa hadda, markii intuu nabigu soo miirsaday fadhi istaagii lagu soo celiyay, Abubakarna u difaacay, nabigu salaaddii buu dhammeeyey. Idinkuma salaad baad ka gaari lahaydeen marka ayada, ama waad carar lahaydeen, ama feedhun baad duduuban lahaydeen. Falama sallaa waqadaa salaatahu mara calayhim wahum juluusun fii dilli alkacba. Markuu nabigu salaaddii dhammeeyey ayuu iyagoo meesha weli fadhi ay ku tashadeen, ay ku shireen, yuu soo maroo soo duljoogsaday calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: yaa macshara Quraysh, ama waladii nafsu Muxammadin biyadihi ma ursiltu ilaykum ila bidabxi. Wuxuu ku yidhi: Quraysh, may maqlaysaan? Haa, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, laylama soo dirin buuri waxaan ka ahay inaan idin gowraco, waad gu'i doontaan, waxba aniga haya ceejinina, mar magdheer waa isku dhaxlaysaan. Nabigu wuu og yahay caleyh inay gu'i doonaan. Wa ashaara biyadihi ilaa xalqihi, nabigu gacantiisi buu ku ishaaray, halkaa dhuuntuu mariyey. Waxaan idinla imid gowrac, waa idin xalaalayn doonaa buuri sidiinuba. Abujahal baa isku naxay oo ninkii hawsha dhanba qorshaynhayay ah. Faqaala: yaa Muxamed, maa kunta jahuulaa. Muxamedow, weligaa nin dhaqan xun maadan ahaan jirin, nin afgaaban oo eedo badan baa lagu yaqaanay. Waa maxay maanta waxa kaasoo dulduulaya? Dawaninay dileen oga waata. Gaaladu intay ku dilaan oo ku baabi'iyaan yaa ku dhihi xataa caac ma dhihi kartid, caac ha dhihin, maxaan ku yeelnay? Waa dhaqankooda. Intay ku baabi'iyaan iyo markaad qaniinto, qaniinyadaadii bay wax kale ka dhigahayaan. Baabi'intu adiga ku baabi'inhayay, wuxuu bamku ugu garaacayay, wuxuu ku barakiciyey ooma muuqato. Tiisu waa saxan tahay, aduguna waad khaldan tahay. Yaa Muxamedu, maa kunta jahuulan, nin aflulata leh ama eray xunmada ahaan jire, waa sidee? Faqaala rasuul lah sal lay slam: anta minhum buur, qolyahan gowrici doono kow baad ka tahay, kow anta minhum. Xaggee lagu gowracay? Beder. Wa hada min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Qisatu Beder oo madax bannaanna mar baynu ku dari doonaa mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo alisraa walmicraajiyo. Xadiidkana waa xadiis saxiixa, shawaahid badanna uu leeyahay. Maxalu shaahidkuna waa inuu sheegay adduunkoo nabada oo nabiga aan la amrin inuu hijroodo, oon la amrin inuu dagaalamo, oon la amrin inuu wax dilo, oon la amrin inuu isdifaaco, intaba aan la amrin. Difaacii qaswiga ahaa, talabiga ahaa, midka difaacu nafsi weligii mashruuc buu ahaa. Aan la amrin ba nabigu wuxuu sheegay Abujahal kuwuu gowrici doono kow inuu ka yahay. Sidii bayna noqotay, isagoo nabigu tilmaamhaya meesha la dhigahayana waynu gaari doonnaa insha allahu tacaala. Waxaa ka mid a xadiidka shawaahidiisa u markhaati ka xadiidkii Ibnu Cabbaas uu ka wariyey can Faatima binti rasuulilaahi sala allahu calayh waali wasalam. Waxay tidhi Faatima oo Ibnu Cabbaas ka soo guuriyey ana almala'a min Quraysh ijtamacuu fi lxijri. Hadda riwaayada waxay caddaynaysaa meeshay fadhiisteen waa Xijru Ismaaciil, meeshan qoollaabanayso mayd arag Darka aad moodday ee saas looga leexdo markaad dawaafaysaan, korka aad ka martaan. Halkaasay fadhiisteen, Xijr Ismaaciil bay fadhiisteen, way ku tashanayaan, nabiga ugu tashanayaan. Fatacaaqaduu billaati waalcuza wamanaata thalithata alukhra wa isaaf wanaa'ila. Wixii sanam ay caabudi jireen bay ku dhaaranhayaan. Waxay dhaheen, haddaan Maxamed oo socdo uu nagu soo baxo maanta oo Kacbada noogu soo galay ee masjidka, qumnaa ilayhi qiyaama rajulin waaxidin falam nufaariqhu xataa naqtulah. Hal mar baan ku boodaynaa, hal gacan iyo hal yad baan saaraynaa, dayna mayna ilaa aan qudha ka goyno, xakawda aan ka qaadno. Faadima warkii maqashay oo gabadh yar ahayd marka ayadaa oon la guursanin. Faaqbalat ibnatu Faatima, gabdhaylna ayagaa ugu yarayd, tabkii xataa dakhalat calaa rasuuli lah sal lay slam, iyadoo ooyeysa nabiga u timid oon weli soo gelin Kacbada aan imanin oo gurigiisi jira. Faqaalat, waxay tii, nabi Allow, yaa abati, haaulaa'i almala min Quraysh tacaaqaduu calayka. Quraysh way isku kaa dhaarsatay inay ku dilaan bay go'aansadeen, hal mar inay gacan saaraan oo warandaf kuu dilaan iyay go'aansadeen. Falaysa rajulu minhum, bay tidhi, falaysa minhum rajul ilaa waqad carafa nasiibahu min damika. Nin walba marka lagu dilo magta ku soo aadi, way u qoondaysataa, waa loo tashaday. Meeqa nin baan nahay? 10. Haddaan dillo magtiisa waa imise? 100 halaad kiiba 10 inoo qaybay. Meeqaan nahay? 20. Inoo qaybsha min 5 halaad. Waa la qaybsadayba. Faadumana warkii bay nabiga u sheegtay. Wuxuu ihi, yaa abad, yaa binti, arinii waduu'an. Nabigu wuxuu ihi, warkaa ka baxo, weyse ii keen. Fatawada'a uma dakhala calayhim almasjida. Nabigu intuu weyse qaatay buu aaday nimanka u tashanayay. Markuu nabiga ku soo baxay, falamaa ra'ahu qaaluu haa huwa daa. Waxay dhaheen waa istuseen. Wakhafaduu absaarahum wasaqatat adqaanuhum fii suduurihim wacuqiruu fii majaalisihim falam yarfacuu ilayhi basara. Nimankii hadda tashanhayay biyo qabow baa lagu shubay, feedhaha laga dharbaaxay. Markay nabiga indhaha bab ku siiyeen way wada foorarsadeen. Nin walba lafgadheedku wuxuu gashaday, dhuuntuu gashaday, nin walba laabtuu saaray lafgadheedkiis. Bartii bay xataa ka kici waayeen, sidii niman la boqno gooyey. Nin istaagaa way wada habsoomeen, hal ninoo nabigu istaagaan lama arag. Walam yaqum ilayhi rajulu minhum. Nabigu warku hayo soo maaha. Faaqbala rasuulu llahi sal ly slam xataa qaama calaa ru'uusihim, iyagoo hoganaya saa ku haya oo indhaha kor u qaadi karin, ood moodda inay wada hurdaysan yihiin oo muqlaysan yihiin, yuu nabigu soo dul joogsaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, fa akhada qabdatan min aturaab, dhulku laacay, cantoobe ciiduu nabigu qaatay ama tamuuxa. Faqaala shaahat alwujuuh, shaahat alwujuuh, uma xaasabahum biha. Wejigiinna hada waa ku xaartuu yidhi. Shaahat alwujuuh waa maxay? Wejigiinnu qubixat alwujuuh wey. Shaaha yashuuhu shawhan waa la yidhahdaa, waa marka wejigaadu yani balaayaha ku dhacdo wey. Soomaalida waxay yidhahdaan wejigaada hado ha ku xarto, yacni balaayaha kugu dhacdo wey, oo meesha tagtaba balaaya kala kuna wejigu ku madoobaa oo sharaftu kaa dhacday oo wejigu ku diiran wey. Shaahat alwujuuh, shaahat alwujuuh. Nabigu ciid buu qaaday, ciiddii buu ku saydhay kulligood. Famaa asaaba rajulan minhum min dalika alxasa xasaatun ilaa qutila yowma Badrin kaafira. Tamuuxu nabigu uu ku saydhay nin walba, nin walboo dhagax uu taabtay oo maalinkaa dhagaxu uu gaadhay waxaa lagu dilay Bader baa la dhigay. Wa hada min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalam. Xadiidka Faatimana asna waa xadiis sugan oo xasan ah, wuxuuna u marhaati kacaya kii hore ahaa Abu Jahal, anta minhum, xadiidka Camr bn Caas radia allahu tacaala canhu.